بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: والسبعة الأخيرة تختص بالظاهر ولا تدخل على المضمر. والسبعة الأخيرة toddobada dambe تختص بالظاهر daahirkay khaas ku tahay, walaa tadkhulu cala almudmari damiir ma gasho. Xuruufuljarka musanifku 14 buu ka sheegay, toddobaan ku darnay, waxay isku noqdeen 21. Waaya, 14-ka uu sheegay laba u qaybiyey, kuwa daahir iyo mudmar ba jara, waa toddoba, waa min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo allaamu iyo albaa, iyo kuwo khaas ku ah daahirka, waa alkaafu walwaawu waxataa wataau wamud wamundu waruba. Toddobadaa wey. Toddobadaa markaa daahir kaliya jiraan, damiirna ma jiraan. Qaala: wasabcatu alakhiiratu, toddobada dambe, takhtasu waxay khaas ku tahay bidaahiri, walaa tadkhulu ma gasho cala almudmari, damiir ma gasho. Fa minhaa waxaa ka mid a maa laa yakhtasu midaan gaar ku ahayn bidaahirin bicaynihi, daahir gaar ahaaneed, wahuwa alkaafu waxataa walwaawu, naxwu wardatan kadihaan wazaydun kalasadi, waqad tadkhulu cala aldamiiri fii daruurati ashicri, wanaxwu xataa maطlaci alfajri, waqowlihim akaltu samakata xataa ra'siha biljari, wanaxwu wallahi waraxmaani. Wa minha ma yakhtasu biallahi warabbin mudaafan lilkacbati awliyaai lmutakalimi, wahuwa taau, naxwu tallaahi watarabi lkacbati watarabbii wanadarat araxmaani wataxiyaati. Waay, midka daahirka jara afar buu qaybiyey. Qeybta koowaad waa qeyb daahir oo dhan jirta, aan kala qaasi lahayn, mudmarka un baysa jirina, daahir oo dhan bay jirtaa, ama nakira ha ahaado, ama macrifa ha ahaado, ama rabbi ha ahaado, ama allahi ha ahaado, ama wax kale ha ahaado, wax o dhan jirta. Waa saddex: alkaafu waxataa walwaaw, alkaafu waxataa walwaaw. Saddexdaa daahir oo dhan bay jiraan, ismiga daahirka oo dhan bay jiraan. Gaarna waxay khaas ku yihiin allaahi iyo rabbi oo kacbe loo idaafeeyey ama yaa lmutakalim, waa taada, tallaah, tarabbi lkacbati, tarabbi. Taxayaatikana waa lasoo sheegay, taxayaatika. Labada kalena uu soo wadaa. Qaala: fa minha waxaa ka mid a maa qayb laa yakhtasu aan khaas ku ahayn bidaahirin bicaynihi, daahir gaar ahaaneed, wahuwa alkaafu waxataa walwaaw, naxw wardatan kadihaan, kadihaani. Alkaafu xarfu jarin mabniya cala fatxi laa maxala lahu min icraab, addihaani majruurun bilkaaf wacalaamatu jari alkasratu aldaahiratu cala aakhirih. Wazaydun kalasadi. Qaala: waqad tadkhulu inay gashaa dhacda cala adamiiri fii daruurati shicri, daruurad shicri darteed bay u geli kartaa kaafka damiir, daruuray u jirtaa, ya daruurad shicir bay u jeri karays, ya sida shaacir hadalkii: khala danabaati shimaalan kathaba wa umma awcaalin kahaa. Waxshi buu ka sheekeynaya cararayo, danabaat wuxuu ka haysiiye midig, uma awcaalna kahaa, sida taasoo kale kahaa. Qaala: waqad tadkhulu cala damiiri fi daruurati shicri wanaxwu xataa maطlaci alfajri, waa xataadi, wa qowlihim akaltu samakata xataa ra'siha biljari, xataa ra'siha, wanaxwu wallaahi waraxmaani, waa waawdi. Marka saddexdaasi daahir oo dhan bay jiraan, daahir gaar ahaaneed khaas kuma aha. Wa minhaa waxaa ka mid a maa qayb yakhtasu khaas ku ah billaahi wa rabbin mudaafan xaalu yaa mid loo idaafeeye lilkacbati rabbigu awliyaai lmutakalimi, wa huwa taa, taadu intaasi khaas ku tahay, naxwu tallaahi. Attaau xarfu jarin mabniya cala fatxi laa maxala lahu, allahi majruurun bitaa wacala jari alkasratu aldaahiratu cala akhirih. Watarabi lkacbati waa lamid, watarabii waa lamid. Wanadara waxaa yar taraxmaani wataxayaatika, taraxmaani wataxayaatika. Wa minhaa waxaa ka mida maa qayb yakhtasu khaas ku ah bizamaani, zamaan khaas ku ah, wa huwa mundu wamud, naxwu maa ra'aytuhu mundu yowmi aljumucati wamud yowmayni, maa ra'aytuhu mundu yowmi aljumucati wamud yowmayni. Qaybta saddexaad waa qayb khaas ku ah daraf zamaan, daraf zamaan u jirta, waa mundu iyo mud, mundu iyo mud, mundu wa mud. Ya Darf zamaan un bay jiraan, sida mundu yowmi aljumucati wa mud yowmeyn. Qaala wa minhaa waxaa ka mid ah maa qayb yakhtasu khaas ku ah bizamaani, wa huwa mundu wa mud, naxwu maa ra'aytuhu mundu yowmi aljumucati wa mud yowmeyni. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa qayb yakhtasu khaas ku ah binnakiraati, wahuwa rabu, wahuwa ruba, wahuwa ruba, naxwu ruba rajulin fi ddaari, ruba rajulin fi ddaari. Waqad tadkhulu way geli kadhaa calaa damiirin ghaa'ibin mulaazimin lilifraadi waltadkiiri waltafsiiri bitamyiizin bacdahu mutaabiqin ka mutaabaqaynaya lilmacna, naxwu qowlihi rubahu fityatan. Kan u dambaysa waa qayb khaas ku ah nakiraadka, daahir nakira ah, daahir oo dhan ma jiro, wuxuu jiraa daahir nakira ah, waa ruba, ruba sida ruba rajulin fi daari, ruba rajulin nin fi daari daarta ku jira badana. Waayo nakiraadka marka khaas ku tahay iyado, nakiraadka ayay waxay ku tahay maxay khaas ku tahay. Waxay kaloo jirtaa buu yidhi damiir bay jirtaa shuruud laga helay. Ruba waxaa dhici karaysa nakiraadka inta ka gudubta inay damiir jadho, laakiin damiirkaasi shuruud buu leeyahy. Kow, damiiru haybo waa inuu yahay. Labo, waa inuu mufrad yahay. Saddex, waa inuu mudakar yahay. Afar, waa inuu lagu fasiraya tamyiiz, tamyiiz waa inuu ka dambeeyo. Shan, tamyiizku xagga macnaha waa inuu ka mutaabaqaynaya, xagga macnaha, lafdiga ma xagga macnaha. Damiirku waa inuu damiiru haybo yahay, mufrad waa inuu yahay, mudakar waa inuu yahay, mufasarin bitamyiizin, tamyiiz waa in lagu fasirayo, xagga macnaha ka mutaabaqayn. Naxwu rubahu fityatan, rubahu badanaa fityatan min jihati dhalinyaro. Rubahu hadaas marka fityatanta tamyiizkaa bay unoqonaysa, lafdigay ku dambaysaa, rutbadana waa ku dambaysa. Waa toddobadii boos ee la ogolaa mid ka mid ah. Wamarjicu damiiri qad ta'akharaa lafdan wa rutbatan, wahada xusira fi baabi nicma watanaasuci alcamal wa mudmar shani wa ruba. Ruba marka waa kan waruba walbedel. Qaala wa minha waxaa ka mid ah maa qayb yakhtasu khaas ku ah binakiraati, wahuwa ruba, naxwu ruba rajulin fi ddaari. Waqad tadkhulu waa geli kadhaa calaa damiirin ghaa'ibin mulaazimin loo laazimaya lilifraadi watadkiiri watafsiiri in lagu fasira bitamyiizin bacdahu ka dambeeya mutaabiqin lilmacna, naxwu qowlihi tacaala, naxwu qowlihi shaacir hadalki, rubahu fityatan, rubahu fityatan dacawtu ilaa maa yuurisu lmajda daa'iban faajaabuu. Rubahu badanaa fityatan min jihati dhalinyaro, dacawtu dhalinyaro, dacawtu intaan ugu yeeray ilaa maa yuurisu wax dhaxal siinaya almajda sharaf daa'iban weligood, faajaabu ay iga yeeleen. Qaala waqad tuxdafu waa la xadfi karaa ruba, wayabqaa camaluhaa camalkeeduna waa baaqi ahaan karaa bacda alwaawi, ka qowlihi shaacir hadalkii waleylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali. Wa bacda alfaa'i kaiira ka qowlihi famithluki xublaa qad talaqtu wamurdicin. Wabacda bal qaliila ka qowlihi bal mahmahin qaطactu bacda mahmahin, wabiduunihina aqalu ka qowlihi warasmi daari rasmi daarisin waqaftu fii talali kidtu aqdi alxayaata min jalali. Waay ruba waxaa dhacda inta la xadfo inay camal fasho iyadoo xadfan. Ruba waxaa dhici karaysa iyadoo xadfan inay camal fasho wixii ka dambeeyey uu jaran yahay. Afar qaybood ma inoo qaybsantaa: akthar iyo kathiir iyo qaliil iyo aqal. Akthar waxay aad u badan tahay bacd alwaaw, waaw ruba gadaasheeda, bacd alwaawi waa akthar, bacd alfaa'ina waa kathiir, bacda balna waa qaliil. Saddexdaa xaraf la'aantoodna waa aqalu, waa ka sii yar. Akthar waa bacd alwaaw, waaw gadaasheed aad bay u badanta, fa gadaasheedna waa badanta, bal gadaasheedna waa qaliil. Saddexdaa xaraf la'aantoodna waa maxay? Aqalu. Qaala waqad tuxdafu waa la xadfaa ruba, wayabqa wuu baaqi ahadaa camaluhaa bacda alwaawi ka qowlihi shaacir hadalki walaylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Walaylin waruba leylin habeyn, habeenka oo ka mawji lbaxri badhirkeeda oo kale ah, arkhaa inta uu sii daayey oo raariciyey badanaa suduulahu daahiyadii calaya korkayga bianwaaci lhumuumi noocyada hamuumta, noocyada murugyada, liyabtali si uu itixaamo. Wuxuu leeyahay habeen mugdiga badhirkeeda aad moodid Inta uu murug igu soo daayay badana si uu ii taxaama nin adkaysanaya inaan hayo inaan ahayn. Shaahidku waxa weeye walaylin ay waruba laylin, ruba xadfan bacda alwaawi bay xadfantaha waa akthar. Walaylin walaylin waruba laylin, habeyn habeenkoo ka mawji lbaxri badhirkeeda oo kala arkaa inta uu raariciyey suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi noocyada hamiyada liyabtali badana. Wabacda alfaa'i kaiira ka qowlihi shaacir hadalkii familiki xublaa qad taraqtu wamurdicin. Familiki faruba miliki adigoo kale gabaray xublaa oo uur le qad taraqtu intaan usoo guuriye badanaa wa murdicin mid nuujinaysa. Faalhaytu aan ka mashquuliya can dii tamaa'ima can waladin cunug dii tamaa'ima qardhaas loo muxwilin sana jir ah. Marka shaahidku waxa familiki familiki faruba miliki bacda alfaa'i wey bay xadfanta bacda alfaa'i marka in la xadfaahi waa kathiir. Qaala wabacda bal qaliilan bal la xadfaa wabacda bal baa la xadfaa qaliilan in yar ka qowlihi shaacir hadalkii bal mahmahin qatactu bacda mahmahin bal mahmahin bal ruba mahmahin bahgooyo qatactu intaan gooyey badana bacda mahmahin bahgooyo gadaasheed, yani bahgooyo intaan soo gooyo mid kale intaan sii gooye badana ruba mahmahin. Wabiduunihinna la-aantood iyadoon waaw iyo fa iyo lowlaa waaw iyo fa iyo bal midna jirin in la xadfaa aqalu aad bay u yartay. Ka qowlihi shaacir hadalkii rasmi daarin waqaftu fii talali kidtu aqdi alxayaata min jalali. Rasmi daarisin rasmi daarin daar aasaaskeed guntay ku taagnay salkeedii. Waqaftu intaan soo istaagay soo dul istaagay badanaa fii talalihi jabadkiisi iyo burburkiisi. Kidtu inta aan sigay markaana aqdi inaan waaye alxayaata nolosha min jalalihi weynanka dadka deganaan jiray dartood. Guryihii maxbuubada intaan soo dul istaagay oo aasaaska keliya uu ka joogo nafta inaan waayo ku sugtay badanaa. Rasmi daarisin rasmi daarin daar aasaaskeed waqaftu intaan soo istaagay fii talalihi burburkii badana. Waayo masalada intaasu kaga baxay. Qaala watuzaadu waa la kordhiyaa maa kaiiran si badan baa bacda min wacan walbaa'i falaa takufuhuna can camali ljari naxw mima khati'aatihim cama qaliilin fabimaa naqdihim. Waay xuruuftan qaar ka mid ah maa baa gadaashooda la kordhiyaa. Waa shan xaraf: min iyo can iyo ba iyo ruba iyo kaaf. Ruba iyo kaaf wuu soo wadaa. Saddexdan xaraf oo kale min iyo can iyo baa gadaashooda maa baa la keenaa. Maxaa la yidhahdaa? Mima, cama, bima. Ha la keenee camalkii kama hor istaagaan inta ka tillaabsadaan bay wax ka dambeeya jarayeen. Waayo ikhtisaasku ka dhumi maya iyaga. Ismigay gaar bay ku ahayn, xuruufjarku ismigay gaar ku ahayn, ismigoodi bay gelayeen. Marka waa ka tillaabsanaya. Maabaa waxaa la kordhiyaa bacda min iyo can iyo baa-in gadaashooda maa la kordhiyaa. Markii la kordhiyana camalka kama hor istaagto, sidooda bay camal faleen. Tusaalayaashaad arki doontaa. Qaala watuzaadu waa la kordhiyaa maa kaiiran si fara badan bacda min wacan walbaa'i falaa takufuhuna kama hor istaagto can camali ljari naxwu mima khati'aatihim. Day min xarfu jarin maaduna waa zaa'ida weeye. Khati'aatihim waa jaranta mintii hore jartay. Khati'aatihim jurub bimin waclam jari alkasratu aldaahiratu cala akhirihi liannahu jamcu taksiir jamcu mu'anath assaalim. Khati'aatihim cama qaliilin cantu xarfu jarin weeye, qaliilan mujrun bican waclam jari alkasratu aldaahiratu cala akhirihi maaduna waa zaa'id. Fabimaa naqdihim bacda ayaa jaraysa naqdihim maaduna waa zaa'id. Waay watuzaadu waa la kordhiyaa bacda alkaafi waruba walgaalibu waxaa badan an takufahumaa inay ka hor istaagto can alcamali fayadkhulaani way gelayaan xiinaidin cala aljumali ka qowlihi shaacir hadalkii rubamaa ufaytu fii calamin tarfa can thawbii jamaalaatu waqowlihi akhun maajidun lam yukhzini yowma mashhadin kamaa sayfu camrin lam takunhu madaaribu waqad laa takufuhumaa ka qowlihi rubama darbatin bisayfin saqiilin bayna busraa waطacnati najlaa'a waqowlihi shaacir hadalkii wanansuru mawlaana wanaclamu anahu kama annaasi majruumun calayhi wajaarib. Waxaa kaloo maada la kordhiyaa bacda alkaafi waruba camalkay ka hor istaagaysaa marka labadan, sababtoo ikhtisaaskii baa ka burayo jumlo ismiya bay jumlay oo gelaya. Waxay ahayd inay ism mufrada galaan soo maaha, jumlay gelaya, ikhtisaaskii baa ka lumay, camalkay marka ka hor istaagaysa ruba iyo kaafta. Waxa kaloo dhici karaysa inaysan ka hor istaaginna waa dhacdaa.
Inay inta gasho aysa ka hor istaagina waa wax dhaca, laakiin asalku waxa weeye hadday gasho inay ka hor istaagto. Maxaa nuri marka? Min iyo can iyo ba bay gashaa, camalka kama hor istaagto, waayo ikhtisaaska kama dhumayo, ismiga mufradkaa bay gelaya. Kaafiyo rubana way gashaa, hadday gashana waxaa badan inay camalka ka hor istaagto, waayo ikhtisaaska ka lumay. Inaanay ka hor istaagina wax dhaca wey. Wa bacda min wacan wabaain ziida ma falam yacuq can camalin qad culima waziidat bacda ruba walkaafi fakaf waqad yaliihima wajarun lam yukaf, buu yidhaha Ibnu Malik. Oo min iyo can iyo ba gadaashoodaba maa lagu ziyaadiyey, camalka kama hor istaagto. Wa bacda min wacan wabaain ziida ma falam yacuq, kama hor istaageen, can camalin qad culima. Waziida bacda ruba walkaafi fakaf, ma ka hor istaagays, waqad yaliihima wajarun lam yukaf. Qaala watuzaadu, waa la ziyaadaya, bacda alkaafi waruba, walghaalib waxa badan an takufahumaa, inay ka hor istaagto, can alcamali, falaa yadkhulaana, ma galaan, xiinaidin cala aljumali, ka qowlihi shaacir hadalkii: rubamaa awfaytu, intaan fuulay badanaa, fii calamin buur, tarfacan xaalay kor u qaadayso, thawbii maradayda, shamaalaatu daruurta shamaalaat la yidhaahdo. Badanaa weeye intaan buur uu cadow ka dhow yahay intaan fuulay, dabayshu ay saa u babisay maradayda buu leeyahy. Rubamaa awfaytu, intaan fuulay badanaa, calaa calami fii calamin buur, tarfacan xaalay kor u qaadayso, thawbay shamaalaat. Shaahidku waa maxay? Awfaytu ficilkaas baa rubadii gashay, maana waa la geliya, maadaa ka hor istaagtay, marka waa ma camal falayso. Wa qowlihi shaacir hadalkii: akhun huwa ninku akhun walaal weeye, maajidun sharaf, lam yukhzini ima hooji, yowma mashhadin maalin goobjoog laga ahaa, kamaa sayfu Camrin, sidii seefta Camr, lam takhunhu aysan u khiyaanin, madaaribuhu meeluhu ku garaacayay. Wuxuu leeyahy waa nin sharaf iyo u saaxiiba cizo, maalin dagaal nin garabkayga ka baxay maaha, sidii seefta Camarba meeshuu ku dhuftaba ay u goynaysa oo aysan u khiyaanin. Shaahidkuna waxa weeye kamaa sayfu Camrin, kaafkii maabaa gashay, sayfuna waa maxay? Waa mubtado weeye, maada ayaa ka hor istaagtay kaafku inay wax jirto. Wa qowlihi akhun huwa ninku akhun weeye, maajidun sharaf lo, lam yakhzini aan hoojin, yowma mashhadin, kamaa sayfu Camri lam takunu haysan u khiyaamin madaaribu, waqad laa takufahumaa inaanay ka hor istaagin baa dhacda, ka qowlihi shaacir hadalkii: rubamaa darbatin bisayfin saqiilin bayna Busra wa tacnati najla. Rubamaa darbatin, hal mar ku dhufasho, bisayfin sayf laysku dhufto, saqiilin culus oo af weyn, bayna Busra, bayna amaakini Busra, Busra magaalada la yidhahdo amaakinteeda dhexdeeda, iyo wa tacnatin isku durid, waran la isku daro, najlaa af weyn badana wey badanaa in meeshaas Busra dhexdeeda inta sayf culus oo soofaysan, najlaa saqiil ah, iyo dacnatin najlaa iyo isku durid waran la isku duro badana. Rubamaa darbatin, marka darbatin bay jirti, rubadii maadiyo meesha taalla, waayo waxa waqad laa takufuhumaa bisayfin saqiilin bayna Busra wa tacnati najlaa. Wa qowlihi shaacir hadalkii: wanansuru, waa u hilinaynaa, mawlaana xaliifkanaga, midka nala jira waa u hilinaynaa. Wanaclamu anagoo og anahu isagu, wanaclamu waxaan ognahay, anahu isagu kama naasi dadkoo kale inuu yahay, majruumun calayhi mid lagu xadgudbayo, wajaarimun xadgudbayo. Wuxuu leeyahay anagu unsur akhaaka daaliman aw madluuman wey, haduu wax dulmiyo waa u hilinaynaa, haddii la dulmiyana waa u hilinaynaa, saasay leeyihi qaacidada carbeed wey ee daalimada ahay. Wanansuru, waa u hilinaynaa, mawlaana midka nala xaliifka ee nala jira. Wanaclamu waxaan ognahay anahu isagu kama naasi dadkoo kale inuu yahay, majruumun mid lagu xadgudbay, caleyhi korkii, wajaarima xadgudbaya. Labada gorbana waa u hilinaynaa, lakiin shareecadu waa bedeshay, waxaa la yihi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, markuu daalimka iyo gacanta qabo, markuu madluum yahayna u hili wey ayay shareecadu islaamku ina amaraysaa oo ina faraysa. Taasi marka waa maxay? Waa baabkii la ohan jiray baabu xarfiljar ayuu dhameeyey. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdika.